Aad baan ugu faraxsanahay reer Dhobley soo dhoweyntoodii qiimaha badnayd shalay ayna soo dhoweeyeen anigii waftigii ila socday. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntaas, mahadnaq guud oon taa uga mahad celinayo. Waxaa kale waxaan u malaynayaa wajiyada meesha fadhiya inta badan aad baan u garanayaa, inta badan ma aha dad hadda nagu cusub. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wejiyo waayahan anaan isarag maanta aan ku kulanna halka. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheega safar deg dega ma qabo. Laba xaalo iyo socodka nagu ku salaysnaa. Mid wuxuu ahaa abaabul guud oo aan ku jirno howlgal ahaa ciidan oo aan doonaynay. Waan garanaynaa Dhobley halgankaani miduu ka bilowday bay ahayd. Socodka ilaa Kismaayo la socdayna meeshii laga bilaabay bay ahayd. Inaan haddana socodkii intaan marro iyada Afmadow laga sii bilaabo ilaa Bu'aale iyo Saakow iyo Salagle iyo la tago gobolka intiisa kale, halgankii aan ku bilownay kiisii kale inaan dhammaystirkiisii qaadno. Middaasi waa hadafka koowaad ee socodkayga ahayd aniga waftiga ila socda. Waxaa kaloo wehelisay wasiirada ila socda waa kuwa ugu muhiimsanaa arrimaha gudaha hadday noqoto, maaliyadda hadday noqoto, amniga hadday noqoto, shaqooyinka inta badan deegaanada ay khuseeyeen, bal inaan u kuurgallo habka maamul deegaan, shaqada deegaanada ka socota, waxa tabashada dadku ay tahay, waxa hadda nala gudboon inaan samayno, isku xidhka maamulada oo aan isleeyahay waayahan waxaa batay deegaanadii. Hadda tuulooyinku waa isu daba jeedis, ceelashu waa iska dabaqod, waraha warkooda iska daa, dhulkii kulligii wuxuu noqday dow. Waxaan u malaynaya hadda daaqsin inayna jirin, meel dhow dow lagu wada bixi doono, meel waliba dow ay noqon doonto, meel ceela iyo meel wara iyo daaqsintiina ma aqaan ama dadku marka xoolihii ka dhamaadeen bay yaa ma aqaan wuxuu cabba malaha ay deydayayaano. Dawda badan baan umada xooluhu inay ku tarmaan in sidaa lafteeda looga jeedo, bal inaan taa laftirkeeda bay'ada iyo environmentiga lafteeda wixii ka jira iyo sida bal arrimaha deegaanada aan uga hadli lahayn iyada lafteeda inaan wixii taladeeda idinkala gaadhin. Waxaan isku dayayaa inaan si hoose u ogaado deegaankan Dhobley iyo inta ku xeeran iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo waxa jira iyo kulligood inaan si hoose u ogaado. Ma aha safar aan maalin iyo laba ku imid oo aan ka sii noqonayo oon degdeg wax degdega ma qabo. Waan is arkaynaa dadka, laba labaan isu arkaynaa, shan shan baan isku arkaynaa, kulamo badan baan yeelanaynaa. Wiilashaan rabnaa in la diyaariyo, ciidan baan rabnaa inaan diyaarino, sababtoo markii la yidhaha hawl baa la gelayaa, waad garan kartaan ciidan hawl gelaya boos ku dhaawacma, ku dhinta, meel la qabto ciidan lagaga tago, culays badan bay u baahanaysaa. Taa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan wiilasha duurka ku jirana soo bixinno, isku tashanno, howlgal muuqda oo cad oo kii shalay aan halkan ka bilownaya inaan isagana waddada midig baan u leexanay markii hore, waddada bidixda aan ula leexanay haddii Ilaahay yidhaah. Taasaa waxay keenaysaa markaa inaan iyadana sidaa aan ugu talagalnay haddii Ilaahay yidhaah. Kan waa mahad celin aan odayaasha ugu talagalay. Waxaan aad u mahad celinayaa maamulka degmada, hay-adahooda amniga iyo maamulkii marka la isku daro shaqada ay qabteen. Waxaan u malaynayaa saldhiggan hadda xilligii iigu dambeysay bildhaantuu lahaa iyo yaan guryahaba wax laga bedelina, laakiin inta geed ku abuuranaya say tahay waa wax badan oo isbedel ah. Wax badan baa la qabtay, wax badan oo muuqda oo fiican baa meesha ka muuqanaya. Waan rabaa markaa inaan bari Dhobley hoos isugu dhigno haddii Ilaahay yidhaah, oo waqti isu qaadano oon wada hadallo ganacsatada, odayaasha, culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada.
Waan la wada kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Intaa aniga aan shaqadeeda ku jira, wasaaradaha kalena wasaarad waliba shaqadeeday geli doontaa. Tii gudaha gudahay ka hadli, amni amni buu ka hadli, dhaqaale dhaqaalay ka hadlayaan. Iyadoo aan garanayna xaaladda lagu jira iyo waqtigu siduu yahay, qof waloo naga mido inuu u diyaar garoobo halgankaa inuu qayb ka qaato. Odaygii dhowr wiil waagii hore u hadheen inuu hadda qaar ka soo horbixiyo. Halgan aan isku tashanno oo dheer oo waxqabadla inaan samayno. Markaan intaa kaga soo noqdo, annagu Kismaayaan idinkaga nimid, Jubbaland baan idiin sheegay aasaaskeedii iyo Dhobley waxay ka ahayd iyo gundhigii inay u ahayd iyo meeshii wax laga sii bilaabay ee wax laga waday inay ahayd. Hawshaan aanu qabanaynay. Waxaan hadda ku jirayna waxay ahayd bal inaan deegaanadana kuwa maqanna xoreyno, dadkana aan gaadhsiino dowlad wanaagga iyo bal in la ismaamula iyo in si kala guurahoo system la iska dhaxla aan u samayno. Laakiin system dawli oo Jubbaland hadda ay isku raacday wax Jubbaland la yidhaha inay dhisato oo saddexda goboloo dastuurku siinayaa oo maamulkeedii hay'adaheedii yeelatahay, waa wax waxtar qof walba u ah. Intii mar walba wax cusub iyo ged cusub iyo anaa imid haddaan imid ay inoo noqon lahayd, inay noqoto wax inoo joogto ah oo berri deegaanada kalena waxaan u malaa Puntland baa inaga horreysay marka laga reebo Somaliland oo iyadoo arrin kale ah, inaan noqono mid ku dayashadeeda leh. Waxaa dhammaystirka inoogu dhiman oo keliyana inay tahay Shabaab oon ka xoreyno deegaanada maqan iyo maamul wanaag iyo inaan dadka wada gaadhsiino maamulkii oo qof waliba uu garan karayo talada uu ku leeyahay. Waa wax mar walba aan u baahannahay in talada la isku darsado, la kala qaato oo talada meel la isla dhigo. Waxaan rajaynayaa hadda odayaasha hawl yaroo deg degay qabeen. Shabaab baa hadda waxay isku darayaan beelaha dhexdoodii. Deegaankan hadda dhib baa meelaha laiga soo sheegaya in maanta Shabaab waxay guushooda iyo natiijadooda ku jirtaa waxa la yidhaha qayb iyo xukun. Waa falsafadii aan gumaysigii ka dhaxalnay. Reer hebel reer hebel ha lagu diro, reer hebel reer hebel baa xuduudkiina soo dhaafay, reer hebel reer hebel baa idiin soo gudbay. Waxaasoo dhan waa wax laga shaqaynaya wey. Odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradku inay fahmaan baa loo baahan yahay waxa dadkooda la isugu dirayaa macnuhu waxa uu yahay. In dadkaa la isku diro oo colka la dhex dhigo oo sohdimo loo kala sameeyo oo sidan iyo sida la yidhahda waa arrin dhibaato iyo mushkilad nagu ah. Taa marka waxaan rabnaa in siday tahay odayaashu ay uga hadlaan, la arko, laga wada hadlo, lana joojiyo. Intay hadda maraysana inaan horey loo sii dhaafin, inta ay hadda joogto inaynan horey u sii gudbin. Cidda wax wadda ee dhibka ay ka timaadee dhibka waddana dhinac baan uga soo wada jeesanayna, sababtoo ah annaga wixii dhibaato dhexdanada ka abuuraya wax dana nooma aha, Shabaabna dan nooma aha, ninna danu ma aha. In maanta lala qaybiyo oo la isku kaana garaaco oo qayb iyo xukun la yidhaahdaa macno nooma samaynayso. Taa waxaan rabnaa marka in odayaashu ay ka taxadaraan oo arrintaa ay galaan.